UCID intii la aasaasay ilaa hadda inaad UCID un hor taagnaato maxay ka dhigan tahay?
Xumaan baan la hor taagnaa? Waxaan ku wareejiyaa kuwa cararaya.
Soo xisbigu intaa ma dhicin, guddoomiye?
Ciyaartu ma dhacba, ciyaartu ma dhacba. Tuug maa laygu sheegay aniga? Qaybin maa laygu sheegay? Waa beenaal maa laygu sheegay?
Waraabe, marar badan ood warbaahinta ka hadashay waxaad sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliishay. Madaxweyne Muuse Biixi waa keligii taliyo, talada keligii buu marorsadaa. Marka taa laga yimaado, adigoo Faysal Cali Waraabe ah, markaad murashax tahay oo xisbi oo madaxweynenimo u tartamayso oo guddoomiye xisbina aad tahay, ma la dhihi karaa keligii talinimadaba Faysal bay ku urursan tahay?
Waxa weeye Adduunka lama arag musharax bilaa xusbiya. Marka laakiin musharax waa laba qabiilo isku tagay, laba qabiilo isku tagay, jeegaan baad rabtaa miya? Aanu markaan fadhiisto qofka arka inuu xusbiga wadi karayo, barnaamijkii xusbiga sii wadi karo ayaan ku wareejiyaa saa Joe Biden. Doorashadii inaga raagtay ee qaska inoo keentay, ee inoo keentay guuldarrada xaq ciidamada ku dhacday ee soo jiitantay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inoo suurtogeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabad ku dhacdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay xariirta ah ee adkayska badan si nabad ku codeeya. Ciddii soo baxdana Ilaahay baan ka codsanay, subxaana Ilaahay ka barnay inuu saddex iyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumaya Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Qof kastooba Ilaahay oo aamin, waxba inaga gacanta inooguma jiro. Ilaahay baan barya, Ilaahay qof khayr qaba inoo soo saaraa ayaan ka baryaya. Waxaa maanta waxa weeye ciidamadeena maanta inagu waan codaynaynaa. Ciidamadeenu gacanka waxay difaaci bay ku jiraan, iyagii SSB dii, kuwii nabadgelyo way shaqaynayaan, kuwii intelligence way shaqaynayaan. Iyagana waxaan leenahay baarakallah, Ilaahayna barakeeyo, waa idiin ducaynaa, waa idin garab taagannahay. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambaysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda inoo la ictiraafsaneen. Maanta wixii ka dambeeya insha Allahu ta ictiraafkeeni baynu helinaa. Waxaan maanta kafanta gelinaa oon kafinaa kafantii Soomaaliya ayaanu maanta samaynaynaa. Nimankaas maanta waa adiga arka waxay ku hadlayeen si ayna xukumaan, iyagoo magaalo qura xukumaba innaga si ayna xukumayna sheeganayeen. Waxaan markaan qiyaasay nimankaasi waxay la mid yihiin reer Haiti. Haiti innagaa u tegi doono, peace force u noqon doona insha Allahu tacaala, kala qaban doona. Waxaan kuwana leeyahay wardantiina qabsada, ha nagu habsaamina. Somaliland waa cadceeddaa soo baxday, cadceedna fara laguma qarin karo iyo brobaganda ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay walaaladin reer Laascaanoodna nabad baanu idiin soo jeedinaynaa, gogoshaan idiin dhiginaa, carruurta ku soo celiya jaamacadahoodii, waxbarashadoodii, hooyooyin ku soo celiya magaalooyinkii. Somaliland waa harag, waa harag, harag sakaro, lama kala jeeki karo. Somaliland lama qaybin karo. Xuduuddayada waa xuduuddeyna, waa xuduuddeenii. Miyirka Ilaahay ku soo celiya, Ilaahay baan u baranay Ilahay inuu qalbigeena soo celiyo dadka walaaladiina ee la duubsaday. Waxaan leeyahay Ilaahay shaydaanka ka qabtaan leenahay. Dee waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ummaddeena ummad jeclaatay Ilaah ka yeelo. Ilaahay madax wanaagsan inoo saaro. Waxaan leeyahay nabad, Ilaahay Somaliland ha badbaadiyo. Wasalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, hal su'aal haddaan ku weydiiyo.
Anigana weydiisaan ma meher, anigu waxaan ahay weydiina. Waxaad weydiisaa, eeg, su-aasha waxaad weydiisaa kuwaan is aqbali jirin, buuraa geli jirin, igala xishooda aniga waxaas.
Waay guddoomiye, fariinta waxaad
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, magacaygu waa Maxamed Sultaan, markii Balbaan ka socda. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa tahay musharaxa keliya u tartamaya guddoomiye xisbi iyo weliba musharax madaxweyne. Inta kale waxay u tartamayaan waxa weeyaan midba musharax, midna guddoomiye. Adigu labadaa doorasho haddii aad weydo, muxuu qorshahaagu yahay?
War aniga qorshe Ilaahay baa haya. Waxay weydiin waxaas weli wax maydu baran moogti. Nin weyn baa leeyahay qorshahaagu muxuu yahay? Anu dalka maxaa Soomaaliya mayaan kursi u hayo bar in Soomaaliya waxaan qaba qabta u qabtaan, anoon waxba xusbi lahayn baan Soomaaliya ayaan u shaqayn jiray. Waa waajib saaran carruurteeda. Waxaan ka inaan qaran u sameeya Sooma inta noolahay Soomaaliya waan ka shaqaynaysa.
Maxaad musharaxiinta kale kaga duwan tahay?
Waxaan kaga duwan da waad taqaana iyagu maxay qabteen? Iyagu way qabteene. Anuma ciidamaan jebiyey? Anuma ciidamaan laayay? Anuma dad mudaaraad rasaas ku furay? Anuma qabiil baan dad ku qaybiyey? Weli waxaa ka amqan adiga wax baro.
Waay mudane guddoomiye Faysal Cali Waraabe, marar badan ood warbaahinta ka hadashay waxaad sheegtay Madaxweyne Muuse Biixi ku dhaliishay. Madaxweyne Muuse Biixi waa keligii taliyo, talada keligii buu marorsadaa. Marka taa laga yimaado, adigoo Faysal Cali Waraabe ah, markaad murashax tahay oo xisbi Oo madaxweynenimo u tartamayso oo guddoomiye xisbina aad tahay, ma la dhihi karaa keligii talinimadaba Faysal bay ku urursantay?
Waxa weeye Adduunka lama arag, waa waxyaalaha eeg, waa wax aqoon darranta ee Somaliland. Adduunka lama arag musharax bilaa xusbiya. Adduunka laguma arag xusbiya iyo musharax kala socda. Wuxuu kala socon karaa markuu madaxweynihii uu fadhiisto, ku-xigeenkiisii ilaa kaabaan u baneeyey, markaa waa okay. Markaa laakiin musharax waa laba qabiilo isku tagay, laba qabiilo isku tagay, jeegaan baad rabtaa miya? Anuu markaan fadhiisto, qofka arka inuu xusbiga wadi karayo, barnaamijkii xusbiga sii wadi karo, ayaan ku wareejiyaa saa Joe Biden.
Laakiin guddoomiye, UCID intii la aasaasay ilaa hadda inaad UCID un hor taagnaato maxay ka dhigan tahay?
Xumaan baan la hor taagnaa? Waxaan ku wareejiyaa kuwa cararaya, qofka kula soo tabcay.
Soo xisbigu intaa ma dhicin, guddoomiye?
Ceebtu ma dhacba, ceebtu ma dhacba. Tuug maa laygu sheegay aniga? Qayl maa laygu sheegay? Waa beenaal maa laygu sheegay? Kuwaasaa ku hortaagan.